Ruushka oo qaaday weeraro culus oo ka dhana Ukraine iyo Maraykanka oo ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu joojinayo dadaaladii nabadda ee lagu dhexdhexaadin lahaa Ruushka iyo Ukraine. Maraykanka miyuu qaadan doonaa waddo dagaal oo Ruushka lagula dagaalamo? Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kalena, daawadayaal, barnaamijkeenna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allah awood leh uu raalli ka noqdo, warbixin dhinacyo badan taabanaysa kuna saabsan in hubka nukliyeerka Iiraan uu noqday mudnaanta koowaad ee Trump kadib fashilka kaga yimid Gaza iyo Ukraine. Soo dhowaada, nagu soo biir, muuqaalka share garey, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Aynu ku bilowno marka hore weerarada ka dhacay dhanka Ukraine. Laba qof ayaa dhimatay, ugu yaraan 40 kalena waa ay ku dhaawacmeen weeraro ay ciidamada Ruushka ka geysteen habeenkii xalayto ilaa iyo maanta waa berigii magaalooyinka Kharkiv iyo Sami oo waqooyi bari Ukraine, iyada oo dowladda Maraykankana ay muujinayso inay ka tanaasuli doonto iskudaygeeda dhexdhexaadinta heshiis nabadeed oo dhex mara Ruushka iyo Ukraine haddii aysan muuqan calaamado dhaba oo muujinaya suurtagalnimada heshiis. Dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay goobaha hore ee furimaha ayaa waxaa lagu soo waramayaa, gaar ahaan duqa magaalada Kharkiv, ninka lagu magacaabo Ihor Terekhov, uu sheegay isaga oo bartiisa Telegramka kusoo qoray in khasaaraha uu gaarayo dhimashada laba ruux iyo dhaawaca 40 kale. Waxaana sidoo kale jira tirakoobyo weli soconaya oo laga yaabo khasaaraha inuu intaasi ka bato. Terekhov waxa uu sheegay in weerarka lagu qaaday magaalada lagu fuliyey gantaal nooca balastig ah oo wata hub xambaarsan bambooyin yaryar oo kala firdhada, waa clusterka nooca loo yaqaano, waxaana la sheegay in ay sababtay waxyeelo soo gaarta in ka badan 20 dhismo oo la deganaa. Guddoomiyaha gobolka Oleh isna waxa uu sheegay in weerarka uu si gaar ah u beegsaday deegaan ay dad badan ku nool yihiin oo ku yaalla Kharkiv. Dhinaca magaalada Sami oo u dhow xadka Ruushka, weerar lagu qaaday diyaarado drone ayaa lagu dilay ugu yaraan hal qof, mid kalena waa uu ku dhaawacmay, sida ay sheegeen maamulka militariga ee gobolka. Waxaana ay tilmaameen in droniska ahaayeen kuwa lagu soo sameeyey wadanka Iran, noocooduna ay ahaayeen Shahiid. Dhinaca kale, isla xalay Alexander Prokudin, guddoomiyaha gobolka Kherson ee koonfurta Ukraine, waxa uu isna sheegay in labo shaqaale la dilay kadib markii ay weerar ku qaadeen diyaarado drones oo Ruushku leeyihiin goob ay dad ku sugnaayeen. Dadkan ayaa ka mid ahaa ama dadka dhintay shaqaalaha nadaafadda wadooyinka. Prokudin waxa uu sheegay in dronisku ay weerareen labadoodu xilli ay shaqo ka hayeen meel u dhow tuulada Saitki oo ku taal waqooyi bari ee magaalada Kherson. Magaaladuna waa xarunta gobolka Kherson. Ciidamada Ruushku waxay qabsadeen gobolka Kherson toddobaadyadii ugu horreeyey ee dagaalka oo bilowday bishii Februaayo 2022, balse Ukraine waxay dib ula wareegeen qeybo badan oo ka mid a gobolkaasi markii dambe isla sanadkaasi. Dhanka kalena, guddoomiyaha gobolka Rostov ee Ruushka isna waxa uu sheegay in difaaca cirka ay soo rideen diyaarado drones badan oo ay Ukraine soo dirtay, wuxuuna ku qoray baraha bulshada in sida hordhaca ah laga ogaaday in aysan jirin wax dhaawac ama burbur ka dhashay daroonadaasi lasoo diray. Magaalooyinka Ukraine waxaa ku socda duqeymo joogto ah oo Ruushka fulinayo, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna uu isku dayayo in labada dhinac uu ku qanciyo inay bilaabaan wadahadal si loo soo afjaro dagaalka socda muddada ka badan 3da sano. Duqeyn gantaal oo Ruushka ka geystay Saami Axaddii lasoo dhaafay ayaa sababtay dhimashada 35 qof, taasoo keentay cambaareen ballaaran oo reer galbeedka ah. Wadahadalada Baariis. Xilli ay arrimahani socdaan, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa maanta sheegay in madaxweyne Trump uu ka tanaasuli doono dadaalada lagu doonayo heshiis nabadeed oo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine dhowaan haddii aysan muuqan rajo dhaba. Waxaana uu sheegay wasiirka oo ka hadlayay Baariis kadib kulan uu la yeeshay mas-uuliyiin reer Yuruba iyo sidoo kale Ukraine, isaga oo leh: "Ma sii wadi karno dadaalkan toddobaadyo iyo bilo badan haddii aysan muuqan horumar. Sidaasi darteed waa inaan go-aan ka gaarnaa arrintaasi si deg deg ah. Waxaan ula jeedaa maalmo gudahood, si loo ogaado haddii ay tahay mid suuragal ah toddobaadyada soo socda." Waxa uu xusay in Trump uu waqti iyo dadaal badan geliyey arrinta muhiimka ah, balse ay jiraan arrimo kale oo u baahan in fiiro gaara loo yeesho. Shir hordhac ah oo shalay ka dhacay Baariis waxaa ka qayb galay wafdi Maraykan, Yurub iyo Ukraine ka hor shir kale oo lagu qabanayo London, iyada oo wadahadallada xabad joojinta ay weli hakad ku jiraan, Washingtonna ay doonayso in la dardargeliyo, halka Yurubiyaanka ay doonayaan in la tixgeliyo mowqifkooda. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska isna waxa uu sheegay in arrinta cusub ay tahay in Maraykanka, Ukraine iyo Yurub ay si rasmi ah ugu kulmeen miis wada hadal si ay uga wada hadlaan sidii loo heli lahaa nabad cadaalad waarta, iyada oo Yurub oo toddobaadyadii lasoo dhaafayna ka baqayeen in laga saaro miiska wadahadallada. Wasiirka waxa uu yidhi: "Kulamada furan oo tooska ah waxa ay keeneen in la helo fikir midaysan oo u dhexeeya Yurub, Ukraine iyo Maraykanka.
Kuwaasoo isla gartay in kulan kale isugu yimaadaan toddobaadka soo socda, weliba uu ka dhaco magaalada London, si loo sii wado wadaxaajoodada xabad joojinta, taasoo la rajeynayo in Ruushka ogolaado. Madaxtooyada Faransiiska waxay soo dhaweysay isku dhafka fikirka wanaagsan ee laga gaaray arrinta Ukraine, waxayna sheegtay in la isla gartay in la helo nabad waarta oo u dhexeysa Kiev iyo Moscow kadib muddo ka badan 3 sano oo dagaal uu socday. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa uu isna ku qoray bartiisa X sidan: "Waxaan u nimid Baariis hal ujeedo awgeed, inaan helno xalal dhab ah oo lagu joojinayo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, si loo joojiyo dhiigga sida micno darada ah u daadanaya maalin walba." Dhanka Kiev, madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa ku eedeeyey ergeyga Maraykanka ee Stephen Witkoff oo la jooga wasiirka arrimaha dibadda magaalada Baris in uu daba socdo xeeladda Ruushka, iyada oo kaaliyihiisa Andriy Yermak iyo laba wasiir ay joogaan caasimadda Faransiiska. Madaxweyne Zelenski wuxuu ugu baaqay beesha caalamka in la cadaadiyo Kremlinka si loo joojiyo dagaalka loona xaqiijiyo nabad waarta. Moscow waxay iyadana uga jawaabtay hadalladaasi afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov uu ku eedeeyey Yurubiyaanka in ay doonayaan inay sii wadaan dagaalka. Ergeyga madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu ku eedeeyey dalal badan in ay isku dayayaan inay carqaladeeyaan wadahadallada cusub oo u dhexeeya Moscow iyo Washington. Intaasi waxaa dheer, waxaa kulamada Baariis ka qayb galay wafdi Ukraine oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Andriy Sybiha iyo la taliyaal amni oo British iyo Jarmala. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa sidoo kale la hadlay Zelenski kadib kulamada. Rubio wuxuu sidoo kale telefoonka kula xiriiray wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov si uu ugu gudbiyo natiijada kulamada Baris, isaga oo ku adkaystay in nabaddu suuragal tahay haddii dhammaan dhinacyada muujiyaan rabitaan dhaba oo ay ku gaari karaan heshiis. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Ma isleedahay Ruushka waa uu qaadan doonaa heshiiskaas oo Ukraine ayuu la heshiin doonaa, amaba Maraykanka waxa uu ka bixi doonaa hadda sida dhexdhexaadinta uu ku doonaya ee si toos ayuu ula dagaalami doonaa Ruushka? Aragtidaada qaybtoose commentiga ku reeba, mahadsanide. Markana aynu eegno bal hubka nuclearka Iiraan oo noqday mudnaanta Trump kadib fashilkii kasoo gaaray Gaza iyo weliba Ukraine. Iyadoo uu ku guuldaraystay inuu ka dhabeeyo ballanqaadyadiisii ololaha doorashada ee ahaa inuu si deg dega nabad uga dhaliyo Gaza iyo Ukraine, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu hadda wajahayaa caqabad kale oo aan ka yaraan karin: xakameynta barnaamijka nukleerka Iiraan oo si xawli ah usii kobcaya. Maamulka Trump waxa uu qorsheynayaa in uu Sabtida berito kulan labaad la yeesho Iiraan, kulana yeesho magaalada Roma, arrin ay dad badani rumaysan waayeen in ay dhici karto marka la eego sannado badan oo colaad ah oo dib ugu laabanaya markii uu Trump markiisii hore madaxweyne ahaa, isagoo ka baxay heshiiskii nukliyeerka ee la saxiixay sanadkii 2015, kuna dhawaaqay siyaasadiisii cadaadiska ugu saaraya, isaga oo Iiraan kusoo rogay cunaqabateenno culus. Inkastoo la isla ogol yahay in kulanka Sabtidii lasoo dhaafay ka dhacay Saldanada Cumaan uu ahaa mid wanaagsan, sida ay sheegeen labada dhinac, haddana wax rajo sare ah lagama qabo in si dhaqso leh xal looga gaaro muranka nukliyeerka oo sannado badan jiray. Sida laga soo xigtay ilo xog ogaal u ah kulan ka dhacay Aqalka Cad Talaadadii, wadahadallada ku saabsan heshiis nuclear ayaa weli ku jira marxaladiisii hore. Labo ilo oo kale waxay sheegeen in laga yaabo in labada dhinac ay gaaraan heshiis kumeel gaara ka hor inta aan la gaarin mid dhammaystiran. Trump ayaa marar badan hanjabay kuna hanjabay inuu duqeyn doono xarumaha nukliyeerka Iiraan haddii aysan heshiis gaarin. Arrin sii kordhinaysa xiisada gobolka ee mar horeba kacsan ayay noqotay hanjabaadaasi. Tani waxay keeni kartaa in Trump oo ballan qaaday inuu yahay nabadeeye xilligii uu xilka la wareegay 20-kii Janawari uu dalka Maraykanka ku hogaaminayo dagaal kale oo cusub oo ka dhaca Bariga Dhexe. Haddana Trump waxa uu Khamiistii shalayto ahayd sheegay in uusan ku degdegaynin in uu weerar ku qaaday Iiraan, isagoo carabka ku adkeeyey in wadahadalku yahay dooqiisa koowaad. Isaga oo la hadlaya ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Meloni oo ku sugnayd Aqalka Cad, Trump waxa uu yidhi: "Haddii la waayo fursadda koowaad, kan labaad wuxuu noqon doonaa mid aad u xun oo weliba ugu xun Iiraan. Waxaan u malaynayaa in Iiraan ay doonayso inay wada hadasho. Waan rajaynaynaa haddii ay sidaasi yeesho, waxa ay noqon doontaa arrin wanaagsan," ayuu yidhi Trump. Wadahadallada Witkoff iyo Araqji. Wafdiga Maraykanka waxaa hogaaminaya Steve Witkoff, saaxiib dhowla ah Trump, islamarkaana ah maalqabeen dhanka hantida maguurtada ah oo aan lahayn waayo aragnimo diblomaasiyadeed hore. Qaar ka mid a falanqeeyaasha siyaasadeed waxay ku tilmaameen wakiilka maamulka ee arrin kasta. Waxaa loo xil saaray inuu heshiis la gaaro Iiraan iyo sidoo kale inuu joojiyo dagaalka Gaza iyo Ukraine. Dhanka Iiraan waxaa shirka ku matalaya wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ee Cabaas Caraaqji, diblomaasi khibrad dheer leh oo ay qaar ka mid a diblomaasiyiinta reer galbeedka ka baqayaan inuu ka faa'iidaysto waayo aragnimo la'aanta Witkoff. Jonathan Panikoff oo horey uga tirsanaa sirdoonka qaranka Maraykanka ee Bariga Dhexe waxa uu yidhi: "Isku dheelitirka Gaza, Ukraine iyo Iiraan waa caqabadda xagga maskaxda ah xitaa qof kasta oo khibrad leh." Panikoff Oo hadda ka tirsan hay-adda Atlantic Council ee Washington. Waxa uu intaasi ku daray: "Tani waxa ay si gaar ah ugu adag tahay Iiraan maadaama ay ku lug leedahay faahfaahin farsamo, dhacdooyin taariikhi ah, danaha juqraafiyadeed ee gobolka iyo arrimo kale oo adag." Hase yeeshee, Witkoff waxa uu leeyahay mid ka mid a awoodaha ugu waaweyn ee gorgortanka, xiriir toosa oo uu la leeyahay Trump. Tani waxa ay fariin u noqon kartaa Iiraan in qofka la hadlaya yahay mid toos ah uga wakiila madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddana wakhtigu waxa uu muujin doonaa haddii arrintaasi ay wax ku ool noqon doonto. Iiraan maxaa laga filayaa? Hadallada Witkoff maalmo ka hor waxa uu xaaladda kasii dhigay mugti, isaga oo xambaarsan siyaasad khatar ah oo weliba ku wajahan Iiraan kana socota Trump. Ka hor shirkii Sabtida, Witkoff wuxuu u sheegay Wall Street Journal qadcas uu noqonayo in Iiraan ay hubka dhigto barnaamijkeeda nuclearka, taasoo u muuqata mid ka jilacsan shuruudihii Trump ee ahaa in barnaamijka la burburiyo gebi ahaanba. Laakiin habeenkii Isniinta, Witkoff waxa uu u sheegay Fox News in laga yaabo in loo ogolaado Iiraan in ay heer hoose u ururiso uranium, balse arrintaasi waa in lagu sameeyaa kormeer adag. Talaadadii waxa uu haddana bartiisa X ku qoray in Iiraan ay tahay inay gebi ahaanba joojisaa barnaamijka ururinta. Iiraan waxa ay ku jawaabtay isla Arbacadii in mabaadi'da ururinta uraniumka aysan gorgortan ka geli doonin, welibana aysan ka gelin. Cunaqabateyntii adkeed ee Maraykanka saaray Iiraan waxay u muuqataa inay cadaadis ku saartay inay miiska wadahadal ka timaado, inkastoo Iiraan ay mar walba diiday eedeymaha reer galbeedka iyo Israa'iil ee ah inay doonayso inay samaysato hub nucleara. Markii Trump uu ka baxay heshiiskii nucleerka 2015 intii uu xilka hayay, Iiraan si weyn ayay uga baxday xuduudihii lagu heshiiyey, iyaga oo kordhiyay heerka nadiifinta uraniumka, taasoo u dhow heer loo isticmaalo hubka nucleerka.